Aroorta hore maanta ayaa waxaa la sheegay inuu qarax u ka dhacay degmada Afgooye, xarunta markaasi gobolkaasi, aan iraahdo degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay qaraxaasi inuu markaasi geystay khasaare kala duwan oo noocyadiisa, amaba hadday ahaan lahayd burbur amaba hadday ahaan lahayd markaas dhaawacyo dadkii meesha jooga ay ka soo gaareen. Waxaana la sheegayaa in faahfaahin dheeraad ah ay markaasi halkaasi ka soo baxayso. Cabdifitaax Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Afgooye.
Halkani waa goobta qaraxa uu ka dhacay ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore guriga guddoomiyihii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil. Waxaana qaraxan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray goobo ganacsi oo ka ag dhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay oo ku yeel bartamaha magaalada Afgooye, gaar ahaan suuqa weynaha ee qaadka. Waxaana qaraxaani ku geeriyooday intii la xaqiijiyey ilaa iyo laba ruux oo shacab ah, halka saddex qof kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen, sida ay noo sheegeen goobjoogyaalka agdhow goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la sheegay inuu ku jiro Xuseen Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga oo lala bartilmaameysaday qaraxan oo noociisu ahaa miino dhulka lagu ah. Ma ahan markii ugu horeysay qaraxyo caynkan oo kale ah lala bartilmaameysado guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga Xuseen Jibriil, waxaana tiro dhowr joor ah qaraxyo sidan oo kale ah lagula bartilmaameysaday qeybo ka mid ah gudaha degmada Afgooye iyo sidoo kale hoyga uu ka degan yahay magaalada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Laamaha amniga oon la xiriirin ayaa ka gaabsaday faahfaahinta qaraxa. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeelle.